Golaha deegaanka degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in si degdega looga bedelo guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab. Waxaanay ku eedeeyeen guddoomiyaha in amniga magaalada uu faraha ka baxay 5tii bilood ee ugu dambeeyey uu ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaa kaloo ay sheegeen in magaalada Laascaanood uu ka dhaceen dilal iyo iska hor imaado muddadii uu ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaanay guddoomiyaha gobolka Sool ku eedeeyeen in uu is-hortaagay mashruuca dib u dhiska degmada Laascaanood uu waday wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland.
Wax dhuloo halkan la isku dilay anagu ma ogin, ama dacwado dowladda hoose soo gaadhay ama maxkamadaha soo gaadhay. Dad dee baadiyaha isku qabsadoo dhul ku yaalla waa laga yaabaa waan dowladda hoosena soo gaadhin. Haddaana dadkan dowladda hoose kala jahayn oo kala hortaagnayna, dee ber horeyba madaxa isla geli lahaayeen. Shalay waxaan maqlayay baaqal sii daayo oo leeyahay dhulkii magaalada waa xayiran yahay. Dee dhulkii magaalada qof ama laba qof ma xayiri karaan. Magaaladu way fidaysaa, inay magaalooyinka kale ee dalka la jaan qaadaa la doonayaa. Waxay xigsanaysaa inay 10-ka sane soo socda haddii aan la idmo inay caasimadda labaad ee Somaliland inay noqoto. Markaa qofkii yidhaahda dhulkii baa la joojinayaa iyo dhismayaashii waa qof aan wacyiga la socon. Markaa bulshada degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaan u sheegayaa inaan arrintaa ka raali gelinayno. Hawlihii magaalada fidintuna iyo xagga dhulkuba ay sidoodii caadiga ahayd baa soo socota oo saa socotaan. Waddada airportku way bilaabantay, mashaariic badan oo kale way socdaan. Mashruucii abadi
Dowladdan mucaarid ma lahayni, dowladba maaha. Mararka qaarkood dowladdani mucaarid bay tabaysaa.
mashruuca oo magaalada Laascaanood u dhegtaagaysay muddo dheerna aanu ku daba jirno, aan ka wada shaqaynayna wasaaradda howlaha guud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku mahadsan yahay in kharashka ugu badan uu ku bixiyey in master baleenkaasi uu magaalada Laascaanood ka hirgalo. Haddii maanta la yidhaahdo barisaabkii baa hor istaagay hawshaa, waa mid nasiib darraa. Waxaana dadweynaha la istajiya, mashruucaasina wuu hirgelayaa, laakiin mashruuc baaqanaya ma aha. Waxaan idin xaqiijinayaa mashruucaasi inuu hirgelaya haddii lahaydno, wasiirkiina uu soo noqon doono.
Waxaanu ka hadlaynaa warbixin shalayto ka soo baxday xafiiska barasaabka. Maanta waxaanu filaynaa inaan bilowno shaqadii tombalaynka. Barasaabku wuxuu ka soo horjeestay howlgalkii tombalaynka magaalada lagu samayn lahaa. Wuxuu kaloo eedo u jeediyey dhulba la isku dila. Horta haddii dil noqoto baan kuri maalintii ugu horeysa barasaabka loo soo magacaabay gobolka isagaa dil ka bilaabay oo istaafkiisa baa dil bilaabay. Dilku inuu qadar rabbi yahay oo dhaca sidaa aanu socodsiinaynaa. Ta labaad, dowladda hoose dhul ay shaqo ku leedahay oo dil ka dhacay haddii la caddeeyo annaga dhan baa arrintaa boolojis ka bixinayna ma jirto. Waa dhul ka baxsan magaalada meelihii laisku laayay, ma aha dhul magaalada gudaheeda ka dhac dilka yacni laisku dilay. Taana waa u sheegnaa barasaabka. Waxaan kaloo u sheegayaa xukuumadda Somaliland, waxaan u sheegayaa madaxweynaha u sheegayaa barasaabkanaad soo bedesheen. Horta habeen walba Laascaanood iyo maalin walba waxaa ka dhaca xaflado lagu taageerayo musharaxnimada Puntland ayaa maalin walba lagu qabtaa. Barasaabku iyo taliyo qaybeedku mar keliya kamay howlgelin, maxay ahayto yani xafladaha lagu taageerayo musharaxiinta. Marka waxaan leeyahay barasaabku hawshii amniga faruhu ka saaray, musharaxnimada iyo hodheelada magaalada lagu qabanayo waa inuu ka hadlaa, wax ka qabtaa. Laakiin hawshan dhulka adeer midaan u daba fadhiisanayna maaha, miduu shaqo ku leeyahayna maaha, sharciyanna uma laha. Hadda ma garatay? Waxaan u aragnaa ninkaasi inuu hawluusan lahayn faraha kula jiro. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa wasiirka howlaha guud. Dee wasiir, horta waanu aragnaa barasaabkii wuxuu isu dhigay sidii wasiir kula mida. Marka waanu ku taageersanahay, hawshaadana dib u dhici mayso, wayna soconaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay ninka gobolka.
Inaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiino eedan badhasaabkan uu gobolka u soo magacaabay. Dadka waxaa hoggaanka loogu magacaabaa inay hoggaamiyaan oo wixii wanaagsan ku hoggaamiyaan, laakiin ninkani wuxuu xun buu dadka ku hoggaaminaya oo badhasaab horumardiida. Anigu hadalka ku taagan maayo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani degmada iyo dadka iyo nabadgelyada midnaba kuma filla. Waa nin qab weyn inuu madaxweynaha la sameeyo isu yaqaanaaba. Adna badhasaab baad u soo magacowday. In adeero meesha nin ka bixi karaa u soo dir. Beesha dhexe codsiyadooda waa la dhegaystaa. Anigu xildhibaannimo ka soko suldaanka golahaan ahay, in hadalkii afka suldaannimo ana anoo ku hadlaya badhasaa magaalada horumarkeeda ka qayb qaadanaya la keeno. Maalintuu yimaa nabadgelyo xumo magaalada ugu horraysay, dhibaato ugu horraysay, dibudhac ugu horraysay.
Wasiirka howlaha guudna garab iyo gaashaan baa annaga hoo barbar taagan. Dhulka degmada Laascaanoodna cid aan wax ka weydiinana ma jirto, annagaana loo doorta.
U ballaadhan anugu dusha uga saarayaa badhasaabka gobolka Sool, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, inuu badhasaabkaasi kaga dhacay meel oo aanu haadkii haysan, seed kale uu haysto oo aanan garanayn dee ciduu la shaqaynayo. Badhasaab dowladaha halkan ka jira oo waxaa lagu qabanayaa xaflado Puntland iyo waxbaa laga taageerayaa, wuxuu ka dhammaan laayahay degmadii Laascaanood iyo dhulkii. Dee buugtii iyo inuu qaato weeyaan uu isagu yidhaahdo dee anaa cashuuraya. Waa qodob system sharciya jira oo uu maamulka gobolka, degmada iyo maxkamadaha iyo qaab kasta oo lagula shaqeeyo. Isagu waa mas'uulkii ugu sarreeyey, waa madaxweynihii gobolka. Waa nasiib darro inuu hadday doonto aqoon ha ahaatee inuu ka soka dhaco waajibkii loo doortay. Amni darrada magaalada waxaa ugu sii wacan iyadoo amni awal baanaanu jirin, haddana waxay ka sii dartay imaatinkiisii bay la socotay amni darradu. Isaga ayaa ka mas'uula. Waxaanu ka hadlaya uu leeyahay dhul baan joojiyey, waxbaan joojiyeyna. War shaqa aanan lahayn ha gelin, shaqadaada cidna ma gelayso. Haddii shaqadaada la galo annaguna dee waxa weeyaan wixii khaldan dee waanu sheegi karnaa. Dadkii dadku soo doortaynu nahay, waxa weeyaan waddo khaldan buu hayaa. Annagaa dadkana mas'uulka ah, waxa weeyaan isnaguna waa madaxweynihii. Nasiib darro in madaxweynihii gobolka ee badhasaabkii loo doortay uu wasiirkii yidhaahdo anaa meeshan haystoo wax ka soconaya ma jiraan, dowladdii hoosena anaa haystoo way xidhan tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, ninkan aad soo magacowday haddaadan adigu ka maarmayn, bal Hargeysa iyo meelaha wax uga magacow.
Caqabaddaa ka hor timi oo aan maqlayo barasaabka gobolka Sool baa is hortaagay, waa arrin runtii aad looga xumaado, dadweynaha reer Laascaanood ka xumaadaan, golaha deegaanka Laascaanood aad buu uga xun yahay. Mashruucaasi ma noqonayo, wuu shaqaynayaa, sharciyad baa lagu wada shaqaynayaa. Dowladda hoose degmada Laascaanood iyo howlaha guud waxay ku wada socdaan Laascaanood inay master balin u sameeyaan bannaankayda gudaheeda.
Golahan deegaanka oo maanta la hadlaya warbaahinta ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.